أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Habeenkii inoogu dambeeyey kollay masale aan nidhi waan soo yar qaadi doonaa, oo masalada xagga ribxiga iyo intee ruuxu uu saari karaa wixii uu soo iibsaday markuu sii iibinayo, macnaha intee macaashkiisa ama faa'iidadiisu ay noqonaysaa. Bal xagga sharciga marka la eego, qur-aanka iyo xadiidka toona kuma sugnaa taxdiid la xadiday marka wax la iibinayo ribxiga laga helayo in lagu xadiday, ama thuluth ha noqoto ama rubc ama wax ka badan ha noqotee, taasi aslan qur-aanka iyo xadiidka toona kuma sugna. Had iyo goor ribxiga wax laga helayaana wuxuu dee inta badan keena uun kolba waxaan la iibinayo baahida loo qaba iyo dalabka la dalbayaa badnidiisa oo kale ama yaridiisa, waa cardi iyo dalab waxay yidhaahaan suuqa dee wax xagga waxiibinta oo kale, taas baa waxyaala xadaysa. Marka shareecadu mid way faraysaa dadka oo ah ixsaankii dadka loo ixsaan falayey, loo dhimrinayey, wax loo fudaydinayey, oo bal xadiid baaba raxima allahu imra'an samxa idaa baaca samxan idaa ishtaraayo, ruux dabacsan sahlan dadka wuxu fudaydiya markuu wax iibinaya, markuu wax iibsanaya, markuu wax lagu leeya bixinaya ama wuxuu leeyahay qaadanayo kale. Taasi markaa xagga rifqiga iyo samaaxada iyo naxariistu waa wax shareecadu isfarayso. Laakiin xagga kale taxdiid dee beecu waa cantaraadi un, wixii labadani ay iskala raali noqdaan een qishi ku sugnayn, macnaha qishi aanu ku sugnayn, been la sheegay aanay ku sugnayn, khiyaamo iyo tadliis aanay ku sugnayn, ee wuxuu iskaba caadi yahay oo wax kastana lagaba run sheego, waxay iskalaba raali noqdaan. Bal markaa kolley iibkaas shareecadu halkaa wax ma goynayso. Shaygii kolbuu suuqa aada ugu badan yahay oo cidda doonaysaaba ay yar tahay oo la arkaa ribxigiisu yaraado, kolbuu iskaba yaraadaa sidiisa iyadoon ixtikaar jirin. Caawaan ixtikaar ka arki doonaa, dalabkii kuba batay, ciddii doonaysa ay badnaato, wixii uu kacaa, sicirkiina uu isbedelaa. Markaa bal umuurahaas xagga ah iyada in waxgoynimo jirta, laakiin shaqsigii waxaa la farayaa waa taa xadiidkii aynu soo marre, shaatadii diinaarka la siiyey 2 diinaarba lagu iibiyey aynu soo marray. Marka suuqu taa keenayo dadkii looma diidayo in. Amaa masaladii labaad een sheegayo oo ah xagga tasciirka, suldadu miyay waxyaalaha sicir u goynaysaa? Iyada kitaabkay inoogu dambaysaay oo haddii a la yidhaha kitaabkay kuba iman doontaa, iyadoo rasuulka Ilaahay laga dalbay inuu intay wax qaaliyoobeen sicir u gooyo oo kale, baltaasi halkeeday inooguba iman oo dee intan aan beec ku jirna imane. Olowaa masalada ribxigu saqaf ma leeyahay? Raxmaddii la isfarayaiyo rifqigii taasi waa wax dee shareecadu inoogu adkaynayso, laakiin wax dee la yidhaaho intaas ayaan la dhaafinin, iyadoo ka suuqu kolna intaa in ka yar keenayo in ka badanna keenayo, taas qur-aan iyo xadiidna inooguma sugno. Dadka taraadigoodii wixii qishi aan lahayn, een tadliis lahayn, ee been la sheego lahayn, bal sideeda ayaa laguma daynayaa. Taasi waa masalada. Ama masalada labaad insha allahu tacaala way noo iman doontaa. Casharkii inoogu dambeeyey meelo u yar baahnaa dabdin oo meella waa kitaabkayga laga yaabaa, meella waa inaynu wada leenayno, waa suurtagal.
Baabkii xadiidkii Bariire markaan soo haynay, baabu maa jaa fi ishtiraadi alwalaa'i wazajri can dalik, marka uu shaarixu Bariire qabanayay ayuu leeyahay wasankeeda faciilaa, taasi wax loqo ku tacalluqsane. Wuxuu ii taalla mushtaqatun min albariiri wa huwa thamanu laraaki waa tataal. Macnaa lafdigan Bariire haweeneydan loo bixiyey waxa ay marka la eego asalkiisu yahay iyo halkii laga soo qaatay albariir ama bariir oon ta lahaynun markaasoo ah geedkan cadayga ah ee inagu baa naqaanay dhulkeennaba kaba baxa, midhuu yeeshaa, midhahaas baa bariir lagu magacaabaa. Marka halkaabaa ishtiqaaqu yahay, bal taas weeye horta macnuuye. Laakiin waxaa ii taalla aniga dee malaa idinkana waa idiin ooliye, markuu lafdigaa qabtay min albariir wa huwa thamanu laraak, halkii ra'da ahayd baa nuu noqotay, oy noqotay waa lacagta araagga la siiyo thaman. Sawaabkuna waxa weeye thamar oo ah midhihii weeye, halkaa nuunta ayuunbaa ra ah. Taas waa meel. Ama meesha kale kolley waa anigay ahaydoo de horta nuskhadayda waa baabu maa jaa fi lmukaatabi ida kaana cindahu maa yu-addi. Ninka ugu horeeya kitaabka inoo halkaa xadiidka ku sugan, horena aan u soo marro, nin hiqa ah, Haaruun ibnu Cabdillaahi, ayaa waxaa ii taalla Albazaar, carabkana sidaasaan mariya. Albazaar waa nin macruuf oo alxamaalla waa la yidhaha, malaha waqtiyada qaarkood buu xamaali jiray, waa nin xaafidana ama hiqa ah ee laakiin ra' maahay, waa Albazaaz oo za ah, horena waynuu soo marro ah waa nisba ilaa beyc ilbazi, baskuna waa dharka iibintiisa iyo waxyaalahaas ayay nisbadu tahay. Bal markaa ciddii Albazaar halkaa u taalla iyadana Albazaaz bay noqonaysaa oo za ah. Waxaa laga yaabaa taa idinka inay idinba sax noqdo ee nuskhadayda ay tan Daarulfikri. Baabun abwaabtii beeca iyo wixii ku tacalluqsanaa baa weli inoo socda. Baabna kolley keliya ayaa inoo taallo oo wixii dee uu baabaysnaa ama isaga muu soo dhigan san abwaabtii hore kuba arki jirnay. Waa si guudi uun waxyaalihii kuba tacalluqsanaa jaanibkan aan ku jirnay mucaamalaadka ayuu noqonayaa, walow aanu baabkii kan ka horreeyey ee aanan lahayn waa fasal isagii kaba mid ah. Wuxuu uhi markaa imaamku xadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Dalqu bnu Khannaamin can Shariikin waqaysun can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Kurayb horta dadkan dhammaan waan soo wada aragnay, mid inagu cusubi ma jirto. Ee meel baa eeg, Abu Kurayb wuxuu uhi xadaanaa Dalqu bnu Khanaam can Shariik, oo Dalqu bnu Khanaamkan u sheekhaa Abu Kurayb Shariikkii qaadiga ah ayaynu marar kala duwan soo aragnaybaa isaga uu ka sii warinaya. Waqaysun kuma cadfana can Shariikin, ee waxa weeyaan Abu Kurayb baa le xadaanaa Dalqu bnu Khanaamsa wa Qaysun can Abi Xasiin, oo iminka Dalqu bnu Khanaamna Shariik buu ka warinayaa, Qays ibnu Rabiicna Abi Xasiinkii habeenka dhoweydna aan soo haynay in lahayn xadiisu way fatxsantay buu kaba warinaya. Can Abi Saalixin waa halkan sanadku, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addi gudo alamaanata amaanada ilaa man itamanaka ruuxii ku aaminay, oo ciddii ama ku aamintay ammaanadii isaga sideedii ugu celiyo u gudo ayaa rasuulka ilaah yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidka. Walaa takhun ha khiyaansanin man khaanaka kii laakiin adiga ku khiyaameeyey, adigoo ka jaranaya taas oo ka goosanaya, waxba ha khiyaansan ee iska cafi, oo adugu khiyaamadii ha la imanee adigu waxba ha khiyaansan. Taas bur addi lamaanata ilaa man itamanak, ammaanadii u gudo ciddii ku aamintoo dee waa tani waajib bay tahay. Wixii ruuxa cid kale uu kaba hayay ee ammaane ahaan ugu hayay, ama wadiico ha noqoto ama caariyo lafdiga caariyadna ay noo soo socdo ha noqoto, wixii kale bal guud ahaanba ammaanadii ahaa ciddii lahayd in loo celiyo. Oo haddii bal waxa weeyaan waxaan dee si qalada uu kaga qaatayna dee waa inuu la degdego uba celiyo. Hadday ahayd ammaano uu hayana marka uu ka dalbo inuu gacanta kaba geliyo.
Hadday ahayd wuxuu muddo yidhi u dhiibay si ugu intifaaco, uga yar faa'iidaysto, hadhow u soo celiyana, iyadna muddadii lagu heshiiyey dee hadday gaadho ama ruuxii dalbo inuu u celiyo, bal ammaanadii ciddii ku aamintay u gudo, gacanta ka geli. Amarkana waa lilwujuub oo Ilaahay wuxuu uhi: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka ina u gudataan ciddii ehelkeedii ahayd. Amaa qaybta kale, walaa takun man khaanaka, ciddii ku khiyaansatay ha khiyaansanoo, macnaa wixii uu kula dhaqmay ee khiyaanadiisii adigu mid laba mida ha kula dhaqmin, ha kulaba dhaqmin, taasba weeye. Oo isaa'adii iyo xumaan ruuxii kuu geystay waxaa mudan istixbaabku yahay, ajrina leh, adoo iska cafiya, adigoo iska saamaxa wuxuu kugu sameeyeyna aan kaba goosan. Bartaas koley jumhuurulculamaa arrinkana waxay ku xambaareen istixbaab, waajibkamay dhigin. Sababtuna Ilaahay wuxuu uhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun midluha, laakiin faman cafaa wa aslaxa ayaa kaba dambaysa. Sayi'a ruuxa lagu sameeyey abaalkeedu wuxuu noqon intii in leeg oo uu ruuxii kuba sameeyo, laakiin ruuxii isagu waxa weeyaan iska cafiya, taas dee ajrigiisuu Ilaahay kuba leeyahy. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih, oo haddaa cid idin ciqaabtay aa ciqaabaysaan, intii uu idinku sameeyey in leeg kuba sameeya. Aayad kalena factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum baabay ahaydoo kuwaasi waxay keenayaan dee ruuxii haddii isaga laguba tacadiyo oo wixii intii qadarkeedun uu ku sameeyo, tiisani dulmi ma aha, tiisani tacadi ma aha, waa xaq uu lahaayuu ruuxii kaba qaadanayo. Saa daraaddeed bay leeyihin walaa takun man khaanaka waa istixbaab iyo sunnanimo ee waajib maaha. Oo dee waatan aayaadkan ay fasaxayaan ruuxii waxa weeyaan dee wixii lagu sameeyey wax la mida inuu sameeyo, laakiin walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, waa taa Ilaahay ba yidhi xasano iyo sayi'a ma sinee, tii fiicnayd adugu sayi'adii laguu sameeyey wax wanaagsan kaba horgee, waa xaaladii istixbaabka. Ama hadduu ruuxu yidhi anigu xaqaygii waan qaadanayaa, intaydii waan qaadanayaa, dee waa tan aayaadka u bannaynayaan. Marka masala jirta culimmadu ay ka cabiraan masalata dafar. Dafar waa ruuxii oo dafar masaladeedu waxa weeye ruux baaba dee imaka ka soo qaad, ruux baaba ruux bay wax dhex mareen, wuxuu leeyahay buu ka qaatay ama kaba khiyaansaday san oo kale. Isagii hadduu ruuxu qiranaya yahay, wixii waa qiranayaa, meel xukuumadii joogtana ay tahay, ee wax kale yaanu samaynine ha looga qaada ayay noqon. Laakiin ruuxii waa mumaadilba, waaba dafirsan yahay, waxna waa ku leeyahay. Isagiibaa waxaa soo maray wuxuu leeyahay baa soo maray, ma wuxuu la sugayo in ashkata isagiina uu dafirsan yahayba, mise wixii uu qaadan karaa? Masaladaasay yidhaahaan masalata dafar ay yidhaahaan. Kolleyna waa arrin uu imaamku yar taaban doono markaasoo masalata dafar oo ujeeddadu ruux baa wuxuu helay ku guulaystay ruuxii uu wax ku lahaa, wixii uu ku ama xoolo uu leeyahay ma ka goosanaya iyadoonu xukun maxkamadeed marin, khaasatan markaa uu mumaadil yahay ama bayine iyo caddayn aanu haysan, dee isagiiba uu dafirsan yahay. Suuradaasoo kale dee hadduu qadarkii xaqiisii qaadanayo, dhib kaloo weyn oo ka ratimaysaana aanay jirin, waa suurada ay dhahaan dee waa in waxa weeyaan way u bannaantahay, si rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu calayh Hinda bintu Cutba markay ku tidhi Abuu Sufyaan waa nin gacan adag, waxaan iyo ciyaalka nagu filan nama siiyo, ee xoolo uu leeyaho meelaha yaalla haddaan isagoon igan wax ka qaato, wax ka qaato, taasi may bannaantahay? Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhiba khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Macnaa kol haddii arrintu taa tahay, maaha waxay meelaha la tagtagto, waxay cid kala siisiisa maaha, waxay dee si xun u tasarufto maaha. Adii awlaadaada wixii idinku filaa waa wixii kifaayadiina hayne, wixii waajibay infaaq ku leeyihin taa ka qaado oo kale. Waa ujeeddadu, waa adiladii masala dafarka. Halkanna walaa takun man khaanaka waxay ka dhigantahay markaa waa xaalo istixbaab markaan nidhaahno. Amaa ruuxii muxuu leeyahay? Dee ruuxii isaga khiyaanadan ku sameeyey tiisu khiyaano maaha, waa muqaabalo, waa istiifaa'e. Hadduu wixiisii intuu helo wax ka mida gooso intii qadarkeedii ah, bal taasi inay jaa'is u tahay. Bal kalaamka intaa dhaafsanna imaamkaa keeni doona.
Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Kolley nusqooyinka kitaabka barhkoodna waxaa dhacayba saxiixun baa dhacay, halkan xasanun saxiix, Albaanina waa saxiix yeelaa. Dee waana kolley Qays ibnu Rabiic oo kale iyo Shariik iyo heerkii la saxiix yeelaa xadiidkooda lama gaadhine, waa shawaahidda uun daraaddeed. Waqad dahaba bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood waxay ku tegeen ilaa hada alxadiidi, xadiidkan bay ku tegeen wuxuu keenayo. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, oo macnaa inaan adigu inaad dee ashkatooti iyo dacwad aad ka gudbisa mooye aanad waxaagii adoo wixiisii oo daganba aad helay inaanad waxaagi aanad qaadan weeye, oo aanad khiyaansan oo wixii kugu sameeyey wax la mid aanad kula kicin, walow tani ay dee tahay jaza uune, khiyaamo aanay ahayn iyo dulmi. Oo waxay yidhaaheen: idaa kaana lirajuli, hadduu ninkii uba sugnaado, calaa aakhara, nin kale korkii ugu sugnaado, shayun, waxbuu ku leeyahay, fadahabi, ninkii waa la tegey, wuxuu imaka ka sugayo oo uu u keenayo maaha, wuxuu ogol yahayba ma aha, ninkii wixii isaga ka qaatay oo uu kaba tego, shaygiibuu kalaba tegey. Fa waqaca lahu, uu xasilo isaga, uu dhaco, cindahu, isaga agtiisii uu ku yimaado, shayun, wuxuu ninkii leeyahay un ay soo marto, falaysa lahu, ma sugnaanin, an yaxbisa canhu, wixii inuu ka xabaaso ama kaba qaato, biqadri maa dahaba lahu calayhi, intii uu ku lahaa in leeg uu kaba qaato. Walaa takun man khaanak, ha khiyaansan ku khiyaansaday, waaba taas. Warakhasa fiihi, laakiin way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi min altaabiciin, ahlucilmiga barhkood oo taabiciintii ka midi, wa huwa qowlu Thawriyi, imaamkii Thawri qowlkiisa weeye, waa ruqsadii. Oo maxay ruqsadu tahay? Waa tan. Wa qaala, waxaanuu yidhi: in kaana lahu, hadduu u sugnaaday shakhsigan, calayhi, waa ninkan uu wuxu sheeganayo korkiisa, daraahimu, daraahim, waa lacagtii fidada ahayd ay isticmaali jireen, kollayna may ahayn darbi islaamku ama dee bilaadiisa lagu sameeyey oo markaasee waxay Furus bay kaba iman jirteen. Fa waqaca lahu, uu dhaco isaga, macnaa uu xasilu helo, cindahu, agtiisa uu markaa uu dhaco, uu xasilo, dee uu markaa isagiiba ay soo marto danaaniiru, danaaniir, falaysa lahu, uma sugnaanin, an yaxbisa bimakaani daraahimi, halkii daraahimtii uu ku lahaa meesheedii inuu tan wax ka goosto ama uu tan xidho, taasi uma sugnaanin. Ilaa an yaqaca, ilaadu waa tii istidraag, macnaa laakiin ahayd, ilaa an yaqaca, ay laakiin an yaqaca, idaa waqaca way, inuu dhaco un mooye, cindahu, agtiisa, lahu daraahimu, daraahim ninkani uu leeyahay ay soo martay, gacantiisa soo gasho mooye, falahu markaa xiinaidin waqtiga waxaa u sugnaaday an yaxbisa min daraahimihi biqadri maa lahu caleyh. Bal kolley masalada waa ta aan marka hore yar ishaarnaye, dee qolooyin waxay leeyihiin kolley waxyaalo kalea ka ratimi kara, waxaaba laga yaabaa dhibi inay ka timaado, yaanu waxba taataabaninoo isagu hadduu wuxuu leeyahayna wax isagoon ogeyn yaanu kaba qaadan e ha iska sugo dee ama ciddii bal markaa qudaadii iyo ciddii bal waxuga qaadaysay un haddaba socdo. Waa taa barhkood ay leeyihinoo ma laha, waa suuradii inoo horraysiiye. Ama a'immada kale kolley laba qowl baa jira. Mid waa qowlkan inoo dhigtay oo ah kaa Thawriya aimo kale ay kuba tegeen oo ah waxaan isaga soo maray, gacantiisa soo galee ninkii kale lahaa, hadday noocii ay yihiin, waa noocii ay yihiin uu isagu ka hayay, markaa ha ka goosto. Waa tan uu yidhi daraahim buu ku lahaa, daraahim buu markaa helay, markaa dee qadarkii ha kaba qaato. Laakiin hadduu noqdo jinsi kale, wax kale uu noqdo oo aan wixii uu ku lahaa noociisii ahayn, markaa ayaanu taabanin. Oo markaa macnuu uu noqonayo inaad xaqaagii ruuxan ka qaatood adigu gacantaada kaga goosataa, waxay markaa noqonaysaa, ku koobnaanaysaa marka wixii aad qaadanaysa iyo wixii kaa maqnaa ay isku mid yihiine, hadday iskhilaafsan yihiin mataas. Qowl kalaa jira, waa kaa Shaaficiya, dee aimo kale ay kuba tagaanoo ruuxu qadarkii ama waxaan iyaanay isku noociisiiba noqoninbe, kol haddii aanu mumaadil ruuxan yahay ama waaba ninkaa munkirkee dafirsan, bayine isagii uma haysto, laakiin wixii waa ku leeyahay, waxna way soo mareen uu isagu leeyahay, intii qadarkeed, qadarkii uu lahaa un, ama ha noqdo wax la jinsiya ama wax kale haba noqdee, ha ka qaato. Oo dee markaa iyaguna waa aayaadkaas wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha iyo wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi iyo faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimili ma ictadaa calaykum iyo aayaadkaas iyo taas oo ayay daliishanayaan oo ah ruuxani daalim maaha, ruux khaa'ina maaha, wixiisibuu qaatay.
Dee uu markii hore la'aa ee ninkana aanu ogolayn buu qaatay, oo markaa taasi way bannaantahay. Bal qowlkaa labaadna waa kaanu inoo soo dhigane, waa qowlka jire dee umuurahaasna ay iyo xadiidkaa Hinde iyo ay xoogeynayaan. Baabu maa jaa fii ana alcaariyata mu'addaatun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii ana alcaariyata, caariyada wixii ruux kale dee adigu laga soo ergisaysto oo ama uud si aad muddo ugu intifaacdaad ka soo qaaatay waanad u celinaysaa. Ka soo qaado waa neef la ismaal siinayo ruuxaan waxba u irmaanayn ayaa hal ruux kale ama sax ruux kale leeyahay buu dee muddada loo siiyey inuu maalo, hadhowna waa celinayaa, waa caariyoo kale. Wax kale aad ka soo qaatay ruux aad ku intifaacayso laakiin aad u celinayso, dee cayntiisii malihid, manfacadiisii baa lagu siiyey. Haddaba caariyada caynkaasi mu'addaatun inay tahay mid loo gudanayo ciddii lahayd, oo waxa weeyaan ruuxii lahaa la siinayo. Dee markaa dantaadii ama waa lagu caareeyey ama muddadii ay kaa dhammaato ama dantii aad kaba lahayd ruuxii loo celinayo, waa taas iyada. Markaa iyada haddaan saan idhaahno, waa intan ay qaa'imka tahay ay joogto, dee ruuxii lahaa baa loo celinayaa. Masalada dhinacaasna khilaaf kama taagna. Bal wixii intaa dhaafsanna waan arki doonaa. Xadaثna Hanaadu wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Cayaashin can Shuraxbiila bni Muslimin alkhawlaaniyi can Abi Umaamata. Intaba horeynu u soo maray, horena waxaan u soo maray ninka Ismaaciil ibnu Cayaash nin caalimu ahaa, laakiin waxay yidhahdeen markuu reer Shaam waa bilaadiisii, dadkii Shaam deganaa culimmadiisa iyo mashaayikhdiisu ayiinuu wax kaba wariyey, xadiidkooda uu sugay oo markaa xoog buu ku leeyahay oo waa xadiidkiisu waa xadiid xoog leh. Laakiin hadduu reer Xijaaz wax ka warinayo oo dadkaa bilaadiisii aan ahayn, axaadiidiisa waxay arkeen inaanay aada u dabdisnayn ama ay ku jirto dee awhaami ay kuba jirto, sidaasay u daciifiyaan riwaayadiisa ligayri ahli Shaam uu kaba wariyo. Xadiidkanna waa ninkan ka dambeeya, waa nin aynu soo maro reer Shaam ahaayo, marka waa axaadiidiisii xoogga lahaa weeye. Saasuu Tirmidi bal waxa weeye ama loona saxiix yeelay, isaguna u xasan yeeli doonaa. Can Abi Umaamata qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo fii khudbatihi, khudbadiisii caama xajati alwadaac, waa markii Carafa la joogay sanadii rasuulkii Ilaahay dee waa xajkaa keliyuu bacda alhijraba xajay. Markaa waxaan 3 bilood dhammayna waaba sii noolaa markaa dabadeede, waa sanada sagootinta iyo dadkii oo rasuulka Ilaahay sii sagootiyay ayuu sii nabadgeliyeynayo xajkaa lagu magacaabay. Khudbadiisii ayaan maqlay isagoo leh, kolley iyadoo intan ka dheer ama xadiidku isagoo intan ka dheer buu inoo dambeeyo mar kale iman doonaa, laakiin beec dabadiye wuxuu ku lahaa: alcaariyatu mu'addaatun. Waa lafdiguu tarjamada inoo dhigtay. Caariyada iyo wixii caariye loo qaato ciddii lahayd baa loo gudanayaa, oo dee inay ruuxani ma laha, waa ku intifaacayayune ciddii lahayd, oo markaa haddii ay dee caynteedii joogto iyadii baa loo celin. Taasna waa wax dee laasima ayay noqonaysaa, waana waajib bay noqon, bal khilaafna maba jiro. Laakiin hadday iyadii ay si uun wuxu noqoto, bal haddii tacadi jiro uu isagu ku tacadiyey oo isaga tacadigiisa ay tahay ama tafriid iyo xadgudub adigu meeshii ay tahiyo gaboodfal, iyadna markaa uu magdhabaya. Haddii laakiin wixii waa ilaaliyey, wixii uu soo qaatunbuu ugu intifaacayay, wax kale kumuu samayn. Waa sida neefuu gaadiidqaad u soo qaatay awro, dee waa rartay, rarkana rar aada ugu culus may ahayna, waa rarkii caadigaabuu ku rartay, haddana amar ilaahunbaaba kuba yimi oo wax tacadi iyo tafriid ma jiro. Suuradaasoo kale xukumku muxuu noqon? Waa halka khilaafka ahlucilmigu jiro, oo dee bal matalan markaa ay leeyihiin damaan baa barhkood imanaya, barhna damaan ma imanayo, waa masaladu markaa imaamku ishaari doono. Haddaba alcaariyatu mu'addaatun mid la gudanayo weeyaanoo ciddii lahayd ayaa dee loo geynayaa oo la gaadhsiinayaa. Kolley qolooyinkiina sharaxaysa Turbishti buu idinkaba soo naqlin, dee waa inta ay joogto ee ay muuqato ay iyadu joogto, dee iyadii baa loo celinayaa ciddii lahayd. Laakiin haddii ay dee noqotay Ay ama halaagsantoo kale, qolooyin kale waa la magdhabaya, dee qiimaheedii baa la celinba weeye. Laakiin baltaa in yar baan yar eegi doonaa marka dambe. Turbushtina bal idinkaa eegeegan doona magaciisa iyo kolley taraajimtiisa uu kutubta ku leeyahy. Waa nin musanifa, kutubtiisa qaar ayna soo gaadheen, kitaabka uu mishkaadka uga sharxay xadiidka ama sharax xadiidba. Bal horta laakiin dee tarjamadiisu haddana maba badno. Aniga idinka waxa laga yaabaa inta fadhiyaba haddaa baadhaan ina heshaan, waxaa laga yaabaa anugu sanado badan ba iga qaatay bal ninkaa inaan tarjamadiisa helona, xataa dad kala weydiiyey oon dee aan ku tuumayo xaggan aqoonta doctor ahaa, iyo mar dambe oon dee aan waayeyba ayaan markii dambe iyadoo Xaafid Ibnu Xajar la weydiiyey tarjamo yaroo kooban kitaabkan Aljawaahir Wadurar laydhaa baan kaba helay. Idinku sida imakaba waa heli doontaan magaciisa oo dhan iyo wuxuu yahay. Waa ninkaa wax kaba soo noqonaya. Wuxuu yidhi haddaba imaamku: qaala Abu Ciisa may wazaciimu, waa kii kafiilka ah, ruuxii cidda damiintay, ruux buu dayn lagu leeyiy isagu damiintay, khaarimun. Dee hadduu kii isagu uu damiintay bixin waayo, waxay kafaaladu ay tahayba dee isagii in loo raaco. Khaarimuna waa mid wax magdhabaya, waa haddii ruuxii bixin waayo ama marka dambe isagii howlo noqdee, dee isagaa khaarim ah. Zaciimkuna waa kii kafiilka ah ama damiinkii khaarim weeye. Wadaynu daynkuna maqdiyun mid la bixinayo, waa wixii dayn ahaa dee dad laga qaatay, waxaa waajiba in loo celiyo deynka, la iska bixiyo oo la guto, dadkii xaqoodii loo celiyo. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Samurata wa Safwaana bni Umayata wa Anasin qaala. Kolley saxaabadaas ama laba saddexaas saxaabi axaadiid ay warinayeen baa baabkan kuba sugan. Xadiidka Samura wuu inoo soo socdaaba, isaga matniga keenaya. Xadiidkaas Safwaan ibnu Umayana sanadii sideedaad ee hijrada, markii rasuulka Ilaahay dagaalkii Xunayn uu baxay fatxumaka dabadeed, Safwaan Umayoon markaa weli islaamin, aan islaamin, laakiin buu hayay hub buu hayay oo waxyaalihii hubka loo qaadan jiray, duruucdii dagaalka la xidhan jiray iyo adigu silaax buu hayay, ayuu rasuulka Ilaahay caariye ahaan uga qaatay. Oo isagaa deeta wuxuu ku yidhi: qasban yaa Muxamedu, Muxamedow, ma dhacbaa dee arrintani oo waxa xoog laygaga qaadayaayo? Marka xadiidka maxaa ahayd? Bal caariyatun mu'addaatun, mee waa caariyo un, waanu kaa qaadanaynaa, dee hawl baan ku soo qabsanaynaa, marka dambena waa lagu soo celin waana lagu magdhabayaa. Taas baa lafdiga xadiidku sheegaya, waa kaa Safwaan. Wa Anasin qaala: wa xadiidu Abi Umaamata xadiidun xasan. Albaanina waa saxiix yeelaaba, kolle waa shawaahiduune, waa xadiid xasana. Waqad ruwiya can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam aydan. Macnaa xadiidkan waa laga wariyey Abu Umaamata Albaahili isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya min gayri hada alwajhi, dariiqan imaka aan hayno, dariiqa dariiq aan hayna waa lagagaba wariyey, bal isagoo dheerna waa taan leyna kitaabka oo ku dambeeya. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna bn Abi Cadiyin, isagana Muxamedun baa la yidhaha, horeynuu soo maray Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadi, Abi Cadigani waa awowgii. Can Saciidin, waa Saciid ibni Caruuba un, can Qataadata can Ilxasani can Samurata. Intana iyagoo sida isugu xiga horeynuu soo maray. Kalaamka Xasan marka uu Samuro ka warinayo kalaam inuu ku sugan yahina horeynuu soo maray, isaguna matiga waxbaabuu ku soo sheegay. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: cala alyadi, gacanta korkeeda waxa saaran, waxa laasim ku ah maa akhadat, oo waxa weeye waa raddu maa akhadat dheh, wixii ay qaaday ee cid kale ka qaaday inay u celisaa laasim iyo waajib buu ku yahay, ama taa gudashadeedii celinteeda, xataa tu-adiya, ilaahay ruuxii u gudanayso oo ay gaadhsiinayso ciddii lahayd wixii ay dee ama caariyaba u qaaday. Haddii kale dee ama waa iyadii caynteedii la celiyo ama la magdhabo weyo, damaankii taas baa korkiisa ruuxii. Cala alyadi maa akhadat, waa raddu maa akhadat xataa tu'adiya oo ilaa maalikiha wey, ilaa xataa tu'adiya ilaa maalikiha, ilaa maaligeedii ay u celiso. Bal wax yar baa jira halkaa maa akhadat markuu qabanayay, eegta hadday cidi la mid tahay un weeye. Diibi imaamkaa la yidhaah buu wax kaba soo naqliyey, waa jumladan icraabteeda oo uu leeyahay maadaasi waa mawsuulo, markaas waxa weeye iyadaana mubtadii dhacday, calalyadna waa khabar. Marka waxaa ii raacay aniga waraabicu maxduufun, waraabicu maxduuf.
Sax weeye. Eeg, marka halkaa raabicu maahe, jiim baa halkaa ba'da uun ah, oo markaa wuxuu noqon waraajicu. Raajicada muxuu uga jeedaa? Dee cibaarada inta badan naxwada marka la joogo isticmaali jireen, alcaa'id bay u isticmaali jireen. Waa caa'idkii oo halkan imika akhadat damiir lama socdo. Maadan kol hadday iyadii mubtada tahay oo ism mawsuul tahay, waa inay waxu laabmaan caa'idkii, damiirkii u laami jiray. Marka halkaasuu leeyahay calalyadi maa akhadat ay maa akhadathu. Halkiibaa aniga raabic noqotay, ciddii la midna ha saxato, waa arraajic. Halkaa ba'da unbaa jiima, intaa yar baa kelimadii gees kale u rogtaybo, ruuxina markay ugu horrayso dee halkan aanu fahmaynba wax loogama jeedo. Bal taa weeye cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya. Qaala Qataadatu uma nasiya Alxasanu. Qataada ale Xasan intan xadiidkan kaba maqalay uu Samuro ka warinayay ayuunbuu xadiidkii iloobayoo faqaala wuxuu yihi fa huwa ruuxaa isagu wax kaa qaatay dee si ugu yar intifaacuu kuu soo celiyo, amiinuka waa ku aad aaminto amiinkaagii weeyo, laa damaana calayhi, wax magdhaboo korkiisa saaran haddii wixii wax noqdaa ma jiraan. Yacnii wuxuu jeedaa alcaariyata, laakiin kollay dee ilow iyadoonay ahaynba waxa weeye fa huwa amiinuka laa damaana calayhi, waa dee laguma fasiraya intuu wixii qaa'im yahayba, intuu wixii qaa'im yahay baa laguma fasiraya. Ama dee culimmada iyagu kuba tagtay caariyada si kastaba in loo magdhabo hadday wax noqoto ayuunbay noqone. Waa kan kalaamkii imaamku. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun Xasan saxiixunna way ii taallaa, waana nuskhooyinka qaarkooduun. Waqad dahaba way tegeenoo bacdu ahlicilmi, culimada bacdigooda min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, ilaa haadaa arrinkan bay ku tegeen. Oo maxay tahay hadda eeg masaladu? Wixii caariya ruux baad wax ka soo qaadatay si aad adigu hadhow ugu celisood ku yar intifaacdo. Wixii dee horta waxa saar inta uu wixii jiro inaad celisaa laasim bay tahay, ruuxii lahaabaa loo maaligiisi in loo celiyo, waa taa xadiidka inooguma sugan. Laakiin wixii hadduu wax noqdo, wixii baa wax noqday. Hadduu xoolo nool yahay, neefkii baaba baktiyey, dee ruuxan maal lasoo maalsiiyey ama awrkii la gaadiid qaatay baa wax noqday. Bal markaa umuurahaas iyo wixii kale shay aad shay shaksi aad wax ka qaato, wixii adigu uu ama jabay ama uu wax noqday ama laba xaday ama uu lumay, si uun taasba weeye masaladu. Marka culimmada qaar maxay kuba tegeen? Alcaariya mu'addaat waa taa aynu soo marrae, haddii uu ruuxu ku tacadiyo isagu waxan dee uu dhib xaggiisa ka timi ama baylhin xaggiisa ka timi wuxuu noqdayna waa magdhabayaa. Haddii amar Ilaahay ku yimina caariyadu waxay mid magdhabe eh, ruuxii uu magdhabayaa, taasba weeye, waa qowl. Marka waqaalu waxay yidhahen, markaa wuxuu imika halkan bacdu ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayri min hada, waqaalu waxay yidhaheen bacdigaasi yadmanu waa magdhabayaa saaxibu alcaariyati, ruuxii wax caariye ahaan u haystay ee wuxuu agtiisa wax ku noqday ruuxii lahaa uu ka soo qaatay wuu magdhabayaa, taasay yidhaaheen. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed, imaamkii Shaafici iyo Axmed iyo ayaa waxay ka dhigaan caariyada inay tahay dee alcaariyatu mu'adaato, waa wax dadkii lahaa loo gudanayo, macno uu noqdo inta ay joogtana dee marka uu ruuxu dantiisii ka dhammaystay ruuxii uu celino iyadii baa la celin, hadday wax noqotona qiimaheedii baa la celinoo kolleyba waa ruuxii lahaa inay u noqoto. Shaaficiya waa kan Axmediyo u tiiriyey. Wa qaala bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim laysa calaa saaxibi alcaariyati, ninkii caariyada lahaa, macnaa waa ninkii qaatay weeye, haddee maaha kii lahaa, damaanun damaan magdhow korkiisa ma aha hadduu wuxuu wax noqdo amar Ilaahay un wax ku noqdo, ilaa an yukhaalifa inuu khilaafo sidii loo isticmaalayo mooye. Oo macno waa maxay? Imaka wixii uu qaatay inuu wuxuu isticmaalo iyo wixii loo isticmaali jiray hadduu wax ka duwan oon looguma talagelin oon lagu samayninba uu isagu u sameeyo, isagaa khilaafo, kaa waa magdhabaya. Laakiin wixii hadduu si unuu isticmaalayo, isticmaalkiina wax macruufa uu yahayoo wax dhible aanu ahayn, isagii aan xaggiisa tacadi ka iman, markaa ma magdhabayo, waayo gacantiisani waxay gacan ammaanee, gacan damaan may ahayn. Bal taasay yidhaaheen. Oo bal matalan wixii uu soo qaatay ee isagu shaygan u soo qaatay uun isagoo u isticmaalaya hadduu wax noqdo, gacantiisu gacan ammaanay haydoo ma magdhabayo. Laakiin wixii wax ka duwan waa tacadigiisii ama tafriidkiisii, iyada markaa uu magdhabaya, taas bay yidhaaheen. Oo masalada san bay u kala qaadeen.
Gacantiina waa gacan ammaan bay yidhaaheen, gacan ammaanay yidhaaheen, ilaa an yukhaalifuu, wahuwa qowlu Thawriyi wa ahli Kuufati, wa bihi yaquulu Isxaaquna taasin. Bal markaa in Xasan markan dee tan kale uguma fasirno oo fa huwa amiinuka laa damaana calayhim, macnaha isagoon xadiidkii iloobin baa macnuhu yahay haddii dee aanu wixii isaga xaggiisa tacadi ka iman, tafriid iyo gabood kaba iman, amar ilaahun uu wixii kuba yimaado, jinaaye iyo khiyaano xaggiisa ka timina aanay jirin, dee markaasi marka horeba waa tan ruuxii lahaabaa idankiisa uu ku hayay ee markaa wixii magdhab laguma yeelanayo. Haddii laakiin xaggiisa khiyaamo ama tacadi iyo jinaayo ama baylihin wixii uu bayliyey ay ka timaado, ama wixii uu soo qaatay waxaan ahayn uu isticmaalo u adeegsaday kaba timaado, taa wax ku noqdo waa magdhabaya, taas bay noqon. Baabu maa jaa fi lixtikaari, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lixtikaari, ixtikaarkii ku yimi. Ixtikaarku waa dadkan imaka waa tijaaradii iyo dee wixii la iibinayey, waa xabsigii ama iyadu waxa dadkiiba ay u baahan yihiin oo suuqyadii oo ninku bakhaarkiisii buu raashinkii iyo wixii ku kaydsaday, dadkiina way u baahan yihiin, waaba wixii ay u baahnaayeen, waa iibin waayo, wuxuu la sugayaa inay qaaliyowdo oo qiimihii uu sii bato. Taas baa ixtikaarku yahay oo ixtikaarku uu yahayoo bal haddaan cuntadiiba ku koobno siay barhkooda u koobeen ama wixii quuda iyo wax kastoo daruura dadka ay u haysiya baahiba waa laba mid eh, waa isagoo diiday inuu iibiyo wixiina wuxuu maaha wuxuu isagii naftiisu ugu baahan yahayna maaha, wuu diiday inuu iibiyo. Wuxuu taa u yeelayaana wuxuu sugayaa intuu waxani kacayo ee uu qaali noqonayo. Bal taasoo kale waa dembi eh wixii kuba sugnaa ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaanaa Moxamed bni Isxaaqa can Moxamed bni Ibraahim can Saciid bni Almusayibi can Macmar bni Cabdillaahi. Kollay rijaasha dhammaan waxay aan saxaabiga ahayn waan soo maray anigana, bal hadday cidii la mid tahay eega, waxaa ii taala can Macmar bni Cabdillaahi bni Fadlata. Maruu sharaxa keenay soo celiyeyna Macmar huwa bnu Cabdillaahi ibnu Fadaalata ayaa qoran, marna Fadlataa qoran, waana khad'a weeye, waa Nadlata magacan awowgii, waa saxaabi Macmar ibnu Cabdillaahi ibnu Nadlata. Halkaa fa'da uunbaa nuun ah Nadlata, hoostana halkaa Fadaala maye, waa khada uuna waa Nadla. Ciddii lamida ila mida uun baan leeyahay, cidday u saxantahayna waa sax. Waa saxaabi jaliila, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waridwaanullaahi tacaala calayhim. Hore ayuu u islaamay, waa dadkii islaamka bilowyadiisiiba islaamay. Xabashana wuu u hijrooday, waayo dadkaasi waa dadka hore u islaamay Xabasha, markii dhibtii reer Maka ay badnayd buu uba hijrooday. Laakiin saxaabigu isagu saa suxbadiisu ay qadiim tahay, axaadiistiisu aad bay uba yar tahay. Kitaabkeennan xadiidkan keliyuu ku leeyahay, bal kutubtana xadiidkan waa ku leeyahay, waa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Ee waxaa soo raaca Muslim buu xadiid labaad ku leeyahay, Muslim buu xadiid labaad ku leeyahy. Waaba intaa waxaa kutubta ugu sugan, isagoo haddana suxbadiisaasi ay horeysay aadna u qadiimba ay dee ahayd islaamkiisu. Qaala wuxuu yihi markaa Macmar ibnu Cabdillah waa nin Quraysh oo reer Bani Cadiya oo jiribkii Cumar ibn Alkhadaab iyo qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa yaxtakiru, waxaa dadku ay u baahan yihiin inay daruura iyo baahi u hayso ma xidho, ma xabaasto, ma kaydsado, ilaa khaadi'un ku dembiila a mooyaane. Waa ku dembiila ah, khaati aathima mooye, ku kale ficilkaa kuma kaco. Ixtikaarkiina waa taan soo sheegnay, oo wixii loo baahnaa khaasatan cuntadii oo kale oo layska dhigto iyadoo ay wixii hadda suuqii yaallaan, laakiin la xaraysto si ay u kacaan oo qiimihii uguba bato, kaasi waa ruux khaadi ah. Laftiga khaadina macnaa aathim weeye. Ficilku markuu khadi'a iyo khada'u dee waa khidan, khidan kabiira, waa taa suuratu Israba kuba sugnayde, waa macnaa ahimo markuu yahay, waa wax camdi loo sameeyo, waa ruux dembaabay weeye. Laakiin haddaan rubaaci ka dhignoon akhda'a yukhdi'u fa huwa mukhdi'un, masarkiisna alkhada iyabuu noqonayay. Taasi waa wixii aan camdi loo samayn, qalad ruuxa wixii camdi la'aan ugaba dhaco waa qaar. Waa taa xadiidkiina ahaa ummadayda Ilaahay waa kaba dhaafay waxyaalaha ay khada u sameeyaan, waa kumay talagelin, umay badheedhin, khada buu ugaba dhacay iyo dee bal waxa ila wixii ay u sameeyaan iyo wixii laguba qasbo, markaa waa siday kale yihiin. Markaa khaadi waa ruuxii aathimka ahaa.
Oo khaadi ayuu noqonaya. Ama mukhdi waa ruuxa dee qalad kaba dhacay aan uu badrhiidhin oon Cabdi ahayn baa mukhdi laba idha, walow kan naftiisa kolkol rubaacu macnahana uba yimaado. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu idhi cuntada ma xabaaso ama wixii kale dadku ay uba baahan yihiin, dee cuntada inta badan ku qaydaane waxa weeye ruuxu dembiilaha waa dembiile, ruuxaas waa ruux malcuuna ama waa ruux aathima. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqultu lisaciidin, Saciid baa waxaan ku idhi, waxaa odhanaya Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi, Saciid ibnu Musayibna waa ninkii taabici saxaabiga kaba wariyey, yaa abaa Muxamedin, waa kunyadiisii o, innaka taxtaqiru, dee xadiidkan aad warinaysaa haddana adigaa kolkol u xaraysta ee ixtikaarka lama yimaada, inaka macnaa ixtikaar baad la timaadaa Saciid ibnu Musayibo, dee xadiidkana waad warinayso. Arrintu ay tahay dee iyaga isumay qabanayn ruuxuu xadiidkii uu warinayey ama uu warinayay inaanu ku camal falin oo uu kaba tago oo wax kale ay kaba muuqdaan, tii buu leeyahay dee sinaad samaysaa. Qaala markaa wuxuu ihi Saciid ibnu Musayib, wa Macmarun kaana yaxtakiru, saxaabigii xadiidkaa warinayaba arrinkan uu la imanayey. Kolley waxaa tawjiihin doona imaamka Tirmidi oo qaala Abuu Ciisa wainamaa ruwiya, waa la wariyey can Saciid ibni Lmusayibi, dee isagana saasay ahayd Macmare, annahu kaana yaxtakiru, inuu waxaan uu dhigi jiray ee uu yar xabaasi jiray uu iibka ka joojin jiray inuu ahaa azayta, zaydka, waa saliiddii, waxa adigu kamaaliyaada oo dadka cuntadii iyo aqwaadii ay u baahnaayeen ee daruuriga ahayd ee haddii ay waayaanna dhibi ay u imanaysay ama looba dhimanayay, wixii aan ahaynee kamaaliyaadkaas saydkaoo kale, iyadoon dee waqti qaxdi iyo abaar lagu jirana aanay ahayn arrinku, taasuu ixtikaarkiisu ahayd. Iyo walkhabada, khabadna waa in calafkan xayawaanka weeye. Khabad asalkiisu hore waa dhirtan dee caleenta leh oo caleenteeda ayay dee ama way haluleen ama waxa la dhaceene caleentay ka daadin jireen oo markaa taasay guran jireenoo dee suuqyada inta laguma iibiyo xayawaankiyo loo iibin jiray khabad. Ghaswaaba jirta, ghaswatulkhabad laba idhaa, waa duulimaadkii khabadka. Koley saxaabigii Abuu Cubaydat ibnuljaraax baa hogaaminayay, ilaa 300 saxaabadu way gaadheen, sahaydii oo dhan baa kaba go'do, iyagoo u socday jihaadkaas ayaa waxay cunayeen caleentaasay cunayeen muddo, caleentaasay cunayeen oo dee taa lagu yidhiba qaswatulkhabad waa kii markii dambe Ilaahay xuudka aada u weyn Ilaahay u soo saaray, dee ta ay markaa tiibay dee ku gaajo baxeenba ama kuba fiicnaadeen. Kani ya waa qalad weeye, xindada waa tasxiif, xindadii waa cuntadii weeye, waa taase dabcaadkeedii fiican waxa weeyaan kolley nuskhooyinka aniga ima taallo weeye, bal kuwani muu soo qaadinba inay taasoo kala dhacday alkhabad iyo sharaxa xataa maxaa idiin qoran, muxuu sharxayaa? Xinda dusha hataa lee sharax maxaa ku qoran? Dee waa qaladkaas weeye, sharaxi markaa khada weeye, dee khabad buu wada sharxaya, markaa dushaa qaldan dee xindadii sharaxi khabad baa idiin taala waay. Annahu kaana yaxtakiru zayda walkhabad wanaxwu hada, waan sii wadi doonaa alaadaam. Alkhabada wanaxwu hada, khabad waa taa uu inoo sharxayba ama waa calafkan, khaasatan waa caleentaas dhirtaa inta la daadiyay xoolaha ku calfin jireeno, ruuxa ficilkaa iyo shaqada ka dhigtana khabaad bay odhan jireen, alkhabaad oo ruwaadda qaarkood baa magacyadood alkhabaad ba ay tahay. Iyo wanaxwu hada, ujeeddada wixii khabadka la mida, zaydka la mideen, quudka dadka iyo cuntooyinkan dadku ay markaa aanay ka maarmayne dee dhibaata ay gaadhayso haddii cuntadii la waaye aan ahayn, taasay ahaydoo macnaha waxay ka dhigeen xadiidka inuu khaas ku yahay wixii dadka daruuri u ahaa in lagaba maarmahayne, waxyaalaha kale inaanu ahayn oonu khusaynayn, saa daraaddeed bay tan ulaba iman jireen. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Cumara wacaliyin wa Abi Umaamata wabni Cumara. Saxaabadaasi axaadiis ay warinayaan baa yimo, bal xadiidka Cumar oo kale wuxuu ahaa ruuxa dadka muslimiinta cuntadooda ka xidha ee ka kaydsadee dee markaa iibin waaye isagoo wixii ay yaallaan looga baahan yahay, Ilaahay judaam ha ku rido iyo iflaas iyo inuu caydhooba ha kuba rido. Xadiidka Cumar baa taa ahaa. Ibni Cumar xadiidu Macmarin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa Muslim ba inoogu suganoo waa xadiidka saxiixa. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, xadiidkani wuxuu inoo keenayaa camalku yahay cinda ahli lcilmi oo karihuu waxay naceen, macnaa waa karaaha taxriim weeye, waa wax xaaraam ah.
Ixtikaar adacaami, cuntada dadku ay u baahan yihiin iyadoo loo baahan yahay in la xabaasto oo la xaraysto, taas bay dee naceen oo karaahadana waa karaaha taxriim. Warakhasa bacdum bacd alculamaana, san dee imakaan Saciid iyo aragnay saxaabigaba, waxay ruqseeyeen fi lixtikaari fii gayri acaam, in layska xaraysto ama qaalinimaha lala sugayo wixii aan cunto ahayneen quudka dadku ay u baahan yihiin laga maarmayn aan ahayn, kaas bay barhkood ruqseeyeen. Wa qaala Ibnu Mubaaraki laa ba'sa bilixtikaari. Ina Mubaaraka isaga waa bacdigaasune wuxuu ihi dhibi kuma sugna ixtikaar iyo in la xareeyo oo dee dadkii la manciyo in la iibiyo lagaba manciyo filqudni, cutubkii weeye, waa cudbidii iyo wa sikhtiyaani. Sikhtiyaanna waa hargahan riyaha oo ay magdin jireen, markay magdiyaanna san masallayaasha lagu tukan jiray iyaba laga samaysan jiray ama idiinta taasiyo. Wuxuu leeyahay wax daruuriya maaha, wax dadku ay u dhimanayaan ama dhibi soo gaadhaysa maaha. Markaa ruuxu hadduu kaa waqti la sugo, furso kale la sugo, iska xaraysto, kaasi ba'si kuma sugnayo naxwu dalik. Bal adigu baabku waa inoo dhammaaday axaadiidiisane. Waxaa jirtay inay culimmadu saa dee imaka a'immadii, waana Shaaficiyaba qowlkiisiyo a'imo kale, ay ka dhigeen waxaan ixtikaarkiisu uu mamnuuca yahay, xaaraamta yahay, dembiga yahay, in ay tahay wixii bal matalan cunto ahaa ama dadka aqwaadoodii ay ahayd, bal taas bay kaba dhigeen. Waxyaalaha kale iska kamaaliyaadkaa kumay soo darin. Kollay taasna waxaa keentay uun axaadiidan uu imika saxaabadan uu yidhi baabka taasaa ku sugan ayaa barhkood alfaadda xadiiska wuxuu ahaa man ixtakara dacaaman, iyo lafdiga dacaam baa soo noqnoqdo, dacaamkii bay kuba fasireen. Laakiin bal waxa weeyaanuun kolley xikmadda ay yidhaaheen, xikmaddan laynooga xarimay ixtikaarku waxa weeye dadkiibaa dhibtan dee ku imanaysa marka waxaan laga haysto ee lagaba iibin waayo, dhib badan baa ku imanaysa, dhibtaas si loo horjoogsado, dhibtaas si loo daafaco ayay xikmaddu tahay. Arrin kale oo culimmadu ijmaacooda soo naqliyeenna waxa weeye haddii imika shaksi ama nin taajira cuntaabuu hayaa, cuntadii dadkii way u baahan yihiin, isagiina waa iibin waaye, wax kaloo la helayaa ma jirto. Taa culimmadu way ku ijmaacsan yihiin inay ciddii suldada lahayd ay ku qasabto ama lagu ijbaaro inuu iibiyo, sababtuna waa dararkan dadka gaadhaya oo la hor joogsanaya. Imaam Nawawi baa taa inoo soo naqliya, sharaxa Muslim inooguma soo naqliya. Bal waxaan leenahay in markaas wax kasta oo dadka daruura ay u qabato, ama dhar ha noqdeen ama waxyaalahan kale haba noqdeeno, wixii dadka daruura iyo baahi ay u hayso ee dee markaa laga haysanay iyadoo yaallaan laga iibin waayo, ixtikaarkan buu soo gelayaayo. Markaa dee wax bannaan ma noqonayo wixii dadka daruura, wixii aanay laakiin dadka daruura iyo baahi u hayn, dee taas iyada inkastoo la haysto dadkii dhibaata ma soo gaadhayso, lama dareemayo, saasay culimmadu kaa ugaba soo reebeen. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu cuntaba yaanu noqoninbe, haddii waxaan dadkii ay baahi u hayso, daruura ay u hayso, dee daruuradaas si loo daafacaa laazim bay noqon. Wixii taa keenaya dadka dhibtaa gaadhsiinayana dee ficilkaasna xaraam buu noqonaya. Baabu maa jaa fii beyci lmuxafalaati, wuxuu baabaysanyay maa jaa wixii kuba yimi fii beyci lmuxafalaati, waa xoolihii irmaana een dee mar iyo laba iyo goor iyo ama waqtiyadii la dhisi jiray aan la soo dhisine la soo gaaxiyey taa iibkeedii. Habeen dhoweyd baan soo haynay almusaraat baan soo haynay, casharkan ka horreeyey uun musaraat baan soo aragnay. Almuxafalaatna waa la macno uunoo imika haddii aan idhaahno dee xafala macnaa waa tii markaa tii unbay la mid tahay tasriyadii oo waa neefkii oon muddo la lisin si candhadiisu u weynaato, si markaa la lisana caano badan looga liso oo ruuxii doonayey markaa uu u moodo inay caano badantu taa uguba iibsado dadkii lagu kediyo, taasna qararkaasi yimaado. Bal taas bay tahay imaka halkan. Haddii imaka kanoo imaka xaflad baaba nidhaahno, ixtifal oo kale iyo imaka ixtifala alqowm, dadka way urureen weeye, way isu tegeen, taas baa macnuu yahay. Xafladna taasaa macnuu tahay. Marka imaka halkan ixtifala shay kastoo la badiyo ama markaa taasba lafdigan waa laga cabiraaye, caanihii baa muddo la daynaya aan laga lisay neefkii, sidee waxa weeyaan dadkii wax aan neefkani ahaynba looguma dhigo loo moodsiiyo. Waana masale aan soo marno mala ay ahayd labada xadiid inuu isu geeye imaamku meel keliya ku wada sheego, walow kan wax kale ay la socdaan.
Xadaثna hanaadu qaala xadaثna abulaxwasi can simaakin can Cikrimata can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa tastaqbiluu, ha ka hortegina, asuuqa. Macnaha suuqa waxa la keenayo weeye, waa laa talaqaw rukbaanadii aynu soo maray, waa sayladii xoolaha ka soo qaad ama meelkii kale, suuqii kale, alaabtii intaanay suuqa soo gaadhinoo magaaladaba intaanay soo gaadhin laga sii hortago, halkaasi loogagaba iibsado dadkii. Waa nahyi baa jira ilaa ay suuqa soo gaadhaysa alaabiina in meelaha inta lagaga hortago halkaa lagaga soo iibsadaa wax bannaan ma noqonayso. Waana macnaha horeynuu soo marray intan. Suuqana waxaa looga jeedaa oo wixii suuqa la keenayey debadda ha ugu bixin oo ha ka hortegina si aa khaarija suuqa ugu soo iibsataan. Dadkii suuqana darar baa ugu sugan, kii isagu watayna waxaa dhici karta inaanu qiimuhu shaygani uu joogaba aanu ogeynu khiyaama halkaa meeshii timaado. Laa tastaqbilu suuqa walaa tuxafilu. Halkan weeye maxalu shaahidku, macnaa neefkii irmaanaa ee ah haysateen dee waxa weeyaan hagaaxinina oo mar dee la liso, subaxdii la lisaya, habeenkiiyo waa isagoo daaye oo si maalintii dambe iyadoo aada u dararsan meeshii suuqii uuba keeno, taa hala imanina. Walaa yunafiq, yaanu socodsiin, bacdukum barhkii libacdin, barhka kale silcadiisii, dee been uu sheego oo kale ama ruuxii kale oo najshi iyo waxyaalaha ula yimaada, waa xadiidkii najshiga, taasi aanu iyadan ku socodsiino. Infaaq waxa weeye haddii la yidhaha anfaqa oo yunfiqu aan markaa ficilka kaba dhigno, iyo haddii la yidhaha nafaqa oon yunafiqu sida ii taalla kaba dhigno, waxa weeyaanun imaka waa sida xadiidkiiba ahaa in kuwa isagu silcadiisa ku socodsiinaya been dhaar beeno oo kale. Taase imaka halkan waxa weeyaan waa wixii najshiga la odhanayo, ruux baaba waxbuu iibinayaa, ruux kaloon isagu danka lahayn oon waxaan aan iibsanahayn, oo laga yaabaa ruux baa baayacayo ay wax isleeyihiin, ruux kalea soo dhexgelayoo leh anaa intaa kaa siistay, uma jeeda inuu ka iibsado ee wuxuu doonayaa ninkan inuu dee ku xambaaro inuu ficil qabto, isagina wixii uu kordhiyo, kan buu alaabtiisa u socodsiinaya. Hadduu been aan waxaan jirin ugu ammaanayana tan bay noqone. Laakiin nahyigu Bukhaari iyo Muslim ba xadiid naha can najr, najrkuna waxay ka dhigeen asalka horeba waa waxyaalihii ugaadha ahaayo meeshii ku jireen laga saaro si loo ugaadhsado. Ruuxii baa la kicinaya, lagu xambaarayaa ficil, dee markaa ruux kaleo halkana uu ku haweeyo ama say barhkood yidhaahaan kuma falliso, oo uu yidhaha isagoo wixii uu doonaye uu baayacayay intii uu isagu lahaa in ka badan buu may anaa intaa siistay. Ujeeddaduna maaha inuu iibsanaye, waa isagii inuu xambaaro dee inuu isaguna ka badiyo taa, taasba weeyaanoo dee waa ficil xaaraam ah, waxaan bannaanaynba weeye. Walaa yunafiq bacdukum libacd. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can ibni Mascuudi wa Abi Hurayrata wa xadiid ibnu Cabaasin. Xadiidka ibnu Cabaasin haynaa xadiidun xasanu saxiix. Kolley marka la eego Simaak can Cikrima ma gaadhayo heer saxiixnimo, laakiin waa shawaahidda uu leeyahay ayuu u saxiix yeelay. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi. Xadiidkan si uu inoo keenayaana waxa camalku uu yahay iyo xukumka masalada iyo camalku oo karihuu waxay naceen culimmadu bayca almuxafalati, neef la soo darariyey oo muddo la daayey, la soo gaaxiyey in la iibiyo, taas way karheen si dee dadkii looga dhiga neef caano badan. Wahiya almusaraat, waa tii aynu soo marray ee almusaraat la odhanayo. Maxay tahay taxfiilkan iyo tasriyadu? Laa yaxlubuhaa, ma lisayo, saaxibuhaa, saaxiibkeedii, ayaaman, dee iyada nafteedii baaba dhibi ugu sugantay neefkiie maalmuu daynaya oonu lisahaynba, aw naxwa daalika, ama ha kaba yariyo hadduu habeen iyo maalin aanu lisinna waa la mide, aw naxwa daalik. Muxuu taa u yeelayaa? Liyajtamica, say u ururaan, allabanu, caanuhu, fii darciha, candhadeeda ugu ururaanoo, fayaqtara biha, uu ku dagmo, ku kadsoomo, almushtari, kii iibsanayay. Wa hada darbun min alkhadiicati waalqarar, arrinkani waa khiyaamo iyo qarar weeye. Taas baa rasuulka Ilaahay u nahiyey. Waanaynu soo marray xukum kale oo intan dheer baynu soo marro ah, ruuxii taas intuu ku iibsado neefkii markii dambe xaqiiqadii ogaadaa inuu khiyaar u leeyahay inuu wixii iska celiyo isagoo raacinaya saac tamira raacinaya. Waataynu xadiidkaa hore ku soo marray. Baabu maa jaa fi lyamiini alfaajirati yuqtadacu biha maalu lmuslimi. Baabu maa bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimee ku yimi filyamiini, dhaartii, alfaajirati, beentahayd. Waa dhaartii beentahayde.
Yuqtadacu biha lagu goosanayey, lagu qaadanayey maalulmuslimi, ruux muslima xoolihii ayaa dhaar beena la dhaaranaya, lagu qaadanaya. Bal taas dembigeedu heerku gaadhsanya wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiq bni Salamata wa Abu Waa'ile can Cabdillaahi bni Mascuudi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kaleba soo saareen. Man xalafa, ruuxa dhaarta, calaa yamiinin, dhaar buu ku dhaartay, waa waxbuu ku dhaartay un yamiinta imika waa maxluuf caleygi, walxaal huwa isagu fiiha dhaartaas faajirun, been uu ku sheegaya, kaadib iyo beenaale, been buu sheegaya. Wuxuu u dhaartay ina liyaqtadica biha, si ugu goosto maal mri'in, ruux maalkii, muslimin muslima, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahay calayhi ninkaa korkii qadbaan uu cadhaysan yahay, isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Dee sanaa timi lama hadlayo Ilaahay xaggiisana mada iyo cadaab dembigii lagama dhaafayo, lagama dahirayo, cadaab daranna waa leeyahay ruuxaasi. Isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay ayuu markaa maalinta qiyaamaha Ilaahay la kulmaa ruuxa isagu maal dee dad iyo xoolo dad dhaar beena ku qaatay. Dee hadduu ruuxu ka toobad keeno, wixii dadka iska celiyo, isagana wixii ka toobad keeno, dariiqii toobadu waa furaya. Laakiin hadday arrintu taa tahay, waxay haba yaraada xataa, sida rasuulka Ilaahay yidhi wain kaana qadiiban min araak, xataa ayaanu xoolaba ahaan la sheego, ul cadaya, ul cadayaba haba noqotee, hadduu dhaar beena ku qaatay, waciidkaa aad u daran iyo cadhadaa Ilaahay ayuu mudanayaa. Faqaala Alashcas bnu Qaysin, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, dadkii reer Yamaneed ama reer Kinda, fiya macnaa iyadoo Cabdullaahi bnu Mascuud xadiidkan u sheegayo dadkii xadiidkan, dee dadkii xertiisa iyo asxaabtiisii baa la fadhiyey, xadiidkan uu sheegay, markaasuu u soo galay. Markuu soo galay buu ku yidhi dadkii fadhiyey: Abuu Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi bnu Mascuude, muxuu idiin sheegay oo xadiidku idiin sheegayaa muxuu ahaayo? Xadiidkan bay u sheegeen. Uu yidhi sidaasuu yidhi. Markaasaa muxuu yidhi? Fiya, dee aayad baa halkan ku soo degtaye, fiya aniga sababtay ayay wallaahi baan ku dhaartee, laqad kaana daalika, macnaha waxay aayaddaasi ku soo degtay arrin aniga i khusaynaysay oo sababtii ahayd ayaabay kuba soo degtay isagaba. Oo wuxuu uhi waa tan arrinkee kaana beynii, waxaa aniga dhexdaya, wa bayna rajulin, nin dhexdii oo min alyahuudi, yahuud kaba mida, ardu dhul, fajaxadanii uu idafiray. Macnaha nin yahuud kaba mida ayaa dhul ka dhexeeyey, waa Yaman bay deganaayeen, markaa dhulkii kaba dhexeeyuu ninkii dafiray, wax caddaynana muhaysan markaas iyo bayinaah. Riwaayaadka qaarkoodna ceel baa yimi, dee waxay ku xambaarantahay dhulkan waa dhulkii ceelkaasunbaa, markaa ceelkaa dhulkiisii unbay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo riwaayaadka saxiixa kuba timi nin aan ilmaadeernahay, ibnu camin ley baa timi. Culimmadu tay ku jamciyeenna waxa weeye markii ninkii Abrahana Ilaahay halaagay, uu halaagay, dee ay doonayay Kacbada inuu dumiyo, wixii kalena ay dee wixii dhintay mooye wixii kale Yaman ay ku laabmeen, dee ciidankii Yamaneedna halkaa dad buu kagaba yimi, ayaa nin isagu odayaashii halkan iyo dadkii madaxda ahaa ee Yamaneed ah, Yuusuf Duunawaas la odhanayay, baa tegey Eeraan buu tegay iyo halkaa reer Farisuu ciidan ka soo kaxayso, markaasuu Xabasho saaray. Marka uu saaray waddankii lagaba soo saaray ayaa yahuudnimo ay qaateen. Horta isagaa laga yaabaa iyo dad kale, markaa dad iyagoo Yaman ah oo dee ninkan inaadeerkiya ayay diintaa iyo nixladaa yahuudeedna ay qaateen, oo sidaasay ahayd oo malaa way kuma soo dhowaadeen yahuudda ilaa waqtigii Israa'iil ama waxaan dee laba samaynaya dhulkaas la boobay Falastiin markaasoo kale, iyo in badan oo dhulkaa wixii deganaa iyaga iyo Marokiyo ay xaggaa tegeenbeen. Haddaba in wuxuu yihi aniga markaa yahuudnimadu saasay tahay. Haddii ibnu caminna kutubtaa ku aragtaana macnaha saasunbaa lagu jamcinaya, waana isla reer ahaayeene, laakiin dee yahuudnimu haystay. Fajaxadani uu idafiray, faqadamtu waxaan isula nimi oon u keenay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alaka bayinatun? Wuxuu odhanaya Ashcad buu la hadlayaa, caddayn ma haysataa? Dee ina ruuxan mudacigee wax sheeganayaa caddayn looga fadhiya inuu wax caddeeyo ama markhaatigii laba yimaado bayino. Faqultu waxaan laa may, bayino ma haysto. Faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi lilyahuudiyi, ninkii yahuudiga, ixlif, dhaaro.
Waayo ruuxan wax sheeganaya bayina looga fadhiyaa, hadduu bayino waayo ruuxii wax loo sheeganayaa la odhanayaa dhaaro. Ma hadduu dhaarto ruuxii dacwadiisii uu ka beri noqonaya. Haddaba isagii buu ku yidhi dhaaro. Faqultu waxaa idhi, ma aaminsana dee muslimna maaha, yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahay ow, idan yaxlifa, haddii arrintu taa noqoto uu dhaaran, waayo wax celinayaa ma jirto oo ninkaa dee gaalkaba ah, oo fa yadhabu bimaali, ama maalkaygii buu la tegi. Yadhabu dee kolley idan yaxlifa taas bay nasbaday doortaan inta badan, walow dee malaha wejkaa kalena ay soo naqliyaanoo dee wixii ay idantu ay wax ku nasbin lahayd meeshii way joogtaayoo hadalkana bilowgii bay kaga sugantahay, ficilkuna waa ficil mustaqbala, waa wax dambe. Idan yaxlifa oo fayadhaba bimaali, way maalkaygii buu la tegi doonaa, xoolahaygu saa ku qaada intuu iskaba dhaarto. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay baa soo dejiyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, kuwa iyagu iibsanaya dhaafsanaya cahdigii Ilaahay, Ilaahay dee kaga qaaday dee inay waxa weeyaan la yimaadaan ay gutaan waa wixii uu isagu saarayba, iyo dhaarahoodii lacag yar saarsan. Waa taa aayadday kuwa sugay Ilaahay inaanu la hadlahayn xaggooda dayayn, cadaabna dembina ka dahirayn, cadaab daranna ay leeyihin. Markaa arrinkaasa waqtigaasay soo degtuu leeyahy oo aniga iyo ninkaas aanu isaysanay ayaabay aayaddan nagu soo degtay. Waana arrintaa uu kaba warramayay xadiidkaasa, ruuxa dhaar beena xaq dad ku qaata cadaab weyn buu leeyahay, cadho Ilaahayna way kuba dhacaysaa, Ilaahay isagu u cadhaysanya ayuu maalintaa laba kulmaya. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Waa'il bni Xujrin wa Abi Muusa wa Abi Umaamata bni Thaclabata alansaariyi wa Cimraana bni Xusaynin wa xadiidu bni Mascuudin xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka Ibni Mascuud waa xadiid Xasan ah oo saxiixa, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo dee macnihiisna waa inoo daryo, waa kaa inoo cade. Laakiin dhaarta beenta xataa wuxuu haba yaraado, caagadaa yaree biyaha haba noqoto, dhaar beena lagu qaataa waa dembi weynunoo waxaa lagu mudanaya cadaabkan iyo umuurahan aayadda kuba sugan. Baabu maa jaa ida ikhtalafa albayicaani, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan albayicaani labadii wax kala iibsaday, waa baaci iyo mushtariga hadday iskhilaafaan. Horeba baynuu soo marray albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labadan wax kala iibsanaysaa inay inta ay meeshii ay wax ku kala iibsadeen joogaan weli arrinkoodii muu dhammaan oo beeci ma gu'in ee khiyaar bay leeyihiin ay ku kala noqon karaan. Taas iyada mid baynu soo marray. Tanna waa masalo kaloo ah, labadiiba laba shaqsi baa wax kala iibsaday, haddana way isqabteen, waxay isku qabteen oo isku khilaafeen lacagtii oo ah intaasaan kaa siiyey meye intaa igamaad siin, lacagtii baabay isku qabteen. Shaygii la iibiyey waxnaad iga iibisay meye kaa kaamaan iibina kanaan kaa iibiyey, shuruudu waxani uu leeyahay adigu waxba way iskhilaafeenuun iyagoo wax kala iibsaday. Xukunku muxuu noqonayaa, see loo kala saaraya? Waa tan. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaan ee Sufyaan Thawri maa can ibni Cajlaana wa Muxamed can Cawni bni Cabdillaahi can ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan albayicaani, albayicaani waa dee bayic, waa kii idigu wax iibinayey iyo kii wax iibsanaya, labadaba waa lagu idlaaqay. Falqowlu qowlku hadalka markaa imika la ictimaadsanayaa qowlulbaayici kii wax iibinayay qowlkiisa weeye, walmubtaacu kii wax iibsanayeyna bilkhiyaari markaa khiyaar buu leeyahy. Oo waxa weeye maalan waxaabay isku qabteen lacagtii baabay isku qabteen, intaasaan kaa siiyey isna intaasaad iga siisay, oo markaa lacagtii bay isku diidan yihiin qadarkeedu ah, wixiina way kala iibsadeen. Dee meeshii haddii inay bayine iyo caddayn kale iyo waxyaala yaalaan waa halkeed, markay hadalkooda uun tahay, wixiina waa labadii wax kala iibsaday, keebaa qowlkiisu imika la horraysiinaya? Waa kii wax iibinaya alaabta lahaabaa qowlkiisa la horraysiinoo intaa uu isagu yidhi intaasaan siiyey ayay noqoneen. Laakiin ma aha in hadalkiisa untaa lagu horraysiiyo, dhaar buu raacinayaa, inay wax kale ma jiraan, waa inuu dhaarto markaasaa isaga tii loogu xukumi. Laakiin kii kale maxaa u furan haddii dee arrintii iyo khilaafkaasi yimi? Inuu iska daayo uu yidhaha wixii waan ka noqday, Wixii waan ka noqdayoo waxaygii ii celiba uu yidhaaho ama wixii si aanu siinba, taas buu isaguna leeyahay. Laakiin qowlka imaka halkan horraysiinta lihi, walow haddee isagu jaanibkii mudacigaiyo, laakiin masaladii waa waxa ay tahay waa isagoo dhaar, laakiin maaha waa hadalkiisana waa dhaar uu dhaarto inuu waxaas ahaa. Marka maxaa iman in la yidhaha wixii la kala noqda, hadduu dee ruuxi dhaartii kuba qancana waa halkeed. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun Mursal. Maxaa Mursal uu yahay? Cawn ibnu Cabdillaahi lam yudrik Ibnu Mascuud, waa qoyskii Cabdillahi ibnu Mascuud. Ninkani wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud muu soo gaadhin, macnaha lamuu kulmin. Marka inqidaac baa jiro, dee hore marar kala duwanna waan soo maray, walow muxadisiintu inta badan mursalka ay ka yidhaahaan xadiidka saxaabigiisu aanu joogin, laakiin inqidaac dhammaantiiba mursalka in lagu idlaaqo siday fuqahaduba inta badan marka kutubta usuulfiqiga la joogo ay xadiidka xaggiisa gaadhaan almusnad walmursal labadaasay ka dhigaan, labadaasay axaadiistii u qaybiyaan, kii musnadkaa iyo kii mursalka ahaa. Marka inqidaac dhammaantiiba imika halkan wuxuu leeyahay Cawn kol haddaanu la kulmin Cabdullaahi bni Mascuud, meesha kala go' baa jira, sanadkii cid baa ka maqan. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Ilqaasim bni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Mascuud can Ibni Mascuudin, isagoo isna Ibni Mascuud kaba warinaya, haddaan Qaasim bni Cabdiraxmaan bni Abibakar baa noqone, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam hada alxadiida, xadiidkan waa la wariyey aydan, wa huwa mursalun aydan. Qaasimna Ibnu Mascuud lamuu kulmino, laakiin meeshii inqidaac baa jira, inqidaac baa jira. Qaala Abu Ciisa qaala Isxaaq ibnu Mansuurin qultu liaxmeda. Isxaaq ibnu Mansuurna marar kala duwan baan soo maray, su-aaluu leeyahay Imaam Axmed uu weydiiyey Isxaaqba. Axmed baa waxaan ku idhi: ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, walam takun bayinatun, caddayni aanay jirin. Hadday caddayni jirto oo caddayntii lahaya caddayntaa la raaci, laakiin waa markay kana waxbuu sheeganaya, kana waxbuu sheeganaya, caddaynna ma jirto. Xadiidku kolley taasuu noqonaya. Haddii ay meeshii iskhilaafaan oo waxay isku khilaafeen waxan ay kala iibsadeen, ama lacagtii ha noqoto ama shaygii, bayinana ma haystaan, maxaa la yeelayaa? See loo kala baxaya? Qaala wuxuu ihi markaa: alqowlu maa qaala rabu silcati, hadalku wuxuu noqonayaa ninkii alaabta lahaa wixii uu yidhi, dhaarna waa la raacine, kaasay noqon, kaasaa la horraysiinayaa. Amase aw yataraadaani, wixii way la kala noqon, hadalkiiba saasuu ku dhammaado, beecii bay fasakhi. Haddii la doonaya beecu inuu sii sugnaadana, dee kaasi wixii uu yidhi baa meesha horraysiinta leh, isagoo dhaarna raacinaya. Qaala Isxaaqu kamaa qaala Isxaaq ibnu Mansuur baa leh. Isxaaqan dambe waa Isxaaq ibnu Rahawey. Sidii Axmed yidhi, kamaa qaala Axmedu ayuu isaguna yidhi. Wa kullu man kaana alqowlu qowlahu facalayhi lyamiin. Qaaciduu inoo sheegay imaka halkan imaamkii Tirmidi, oo wuxuu leeyahay markay waxyaala khilaafiya yimaadaan, ruuxa la odhanaya qowlkiisu isagaa qowlkaasaa la cuskanaya ama la ictibaarinaya, qowlkoo keliya lama qaadanaye, facalayhi lyamiinu, dhaar baa raacaysa. Oo cid alla ciddii laba yidhi halkan isagaa marka khilaaf yimaado qowlkaasaa la horraysiinayaa, waa inay dhaari raacdo, ee maaha qowl keliya uun lama xujaysanayo. Kullu man kaana alqowlu qowlahu maaha masaladanna, waa masaa-isha kale ay iyaduna timi in ruuxu aas qowlka haddii ciddii isqabatay kaas ka la yidhi kolba la siiye la yidhaha kaasaa qowlkiisu uu yahay, facalayhi alyamiin. Qaala Abu Ciisa hakada ruwiya can bacdi ahli lcilmi min altaabiciina, minhum Shurayxun wagayruhu wanaxwu hada. Dad taabiciintii ka mida, Shurayxna waa imaam dee nin muddo 60 sannadood ka badan qaadibo ahaa oo waqtigii Cumar ilaa waqtigii Xajaaj uu kusoo gaadhay Ciraaq uu markaa ka joogsaday. Bal matalan taas ayuu ahaayo, wuxuu leeyahay taasay iyaguna yidhaaheen waa saa adigu. Bal matalan bal sharaxana insha Allahu tacaala waa eegan doontaan. Aniga sharaxa iyo meelay ii sugantao halkaa wa kullu man kaana alqowlu qowlahu halkaa ay ii taalay ayaa sharaxa waxaa iga dhacday wa kullu man qaala alqowla qowluhu, halkii kaana uu odhan laabay qaala noqotay. Ciday la midi way saxan doontaa. Meel kalena in waxa weeye oo ataraadi maca talaf mumkin bian yarjica kullu waaxidin bimithli milihi. Taraadigii waa kan, waa la fasakhaya, waa lala kala noqonayaa bay ahayd. Marka uu taa dhiganaya sharax uu yar dheeryaye ayuu leeyahay haddii dee wixii joogo waa saxo, wixii baa lala kala noqday, wixiiba haddii talaf ku yimaada see la yeelaya? Halkii haddaba maca talaf noqon layd ayaa maca talat ii noqotay, ta iyo laam fadii damunbaa ta noqotee. Bal idinkuna eegta. Wallah subxaana wa tacala aclam.